Sheekh, saa'ilkan wuxuu soo qoray: Sheekh, nin ayaan gabar ka guursaday, wuxuuna shardi igaga dhigay inaan bixiyo xoolo, waana ka ballan qaaday inaan xoolahaa bixiyo. Ma waajib bay igu tahay?
Xoolaha waynu kala qaadaynaa guurka ku saabsan. Hadday yihiin sooryo, waa taqaanaan baan maray sooryo, gobollaan kala nahay oo waynu kala fognahay. Annagu sooryo waxaan u naqaanaa marka la meherinayo lacagta la keeno ama dharka la keeno oo fadhiga ah, sooriyaa la yidhaahyo. Ninka lama amro oo reerka marka gabadha guursanaya waxaa soo qoondeeya, sooriyaa la yidhaah. Waa lacag odayga sodohda, sodoga waxbaa laga siiyaa, abtiga waxbaa laga siiya, dadkuna waxbay la hadhaan. Sooryo kalaa jirto oo odayga gabadha laga guursaday, ninkan guursaday dee hadduu yahay nin fariid ah oo dadka sharfa oo qiimo badan, hadduun doqon ahayn manacas, waxbuu u soo qoondayn sodohda, 2000 iyo 3000 iyo siin reer magaalka. Hadday reer baadiye yihiinna 5 geela iyo 10 geel iyo waxbuu reerka u keenayaa. Sooriyaa la yidhaahdaa. Taasi kuma jirto, waa xalaal waana karaama gabadhaadii lagugu siiyey, ama gabadhaad abtiga u ahayd, ama gabadhaad u ahayd adeerka, ama gabadhaad dhashay. Midda la diidaya waa maxay? Waa gabadha in la iibsado oo u joogto iib. Meelaha gobollada qaar ka mida baa nin iiga yimid oo markaasa waxaan ku yidhi buu yidhi, gabadhaha laba gabdhood buu lahaa buu yidhi ninkaasi. Waa dhoweyd, 2 sano horteed buu ii warramayaa. Markaasaan war labadan gabdhood geeligii wiilashii baad u qaybisa, maad wax ka siisid? Kuwani iib bay u joogaan buu yidhi, kuwanna waxaan siinayaa geela, kuwan waan iibinayaa buu yidhi. Anoo joogaa wuxuu yidhi waxaa laga siiyey intaasoo geela labadii gabdhood oo yarada. Yaradkaasi waa mamnuuc waana xaaraam. Almuslimuuna calaa shuruutihim ilaa shardan xarama xalaalan, xarama xalaalan aw axalla xaraaman. Shardigani waa shardi xalaalaynaya xaaraam, ma bannaana. Marka waxba ha siinin, laakiin sasab reerkana ha burburinin, odayga waxa weeye iska karaamee. Waxaasi hadday yara tahay, lacagtaasi hadday yara tahay oo gabadha lagaaga iibsaday, waxba laguguma leh. Laakiin isla markaa xikma isticmaal oo hadday carruur kuu leedahay, haddaad jeceshahay, haddii maaragtay reerkaa burburinine, waxa weeye iska maamuus baan ku odhan lahaa. Sala Allahu calaa Maxamed.